Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka guddoomay liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee gobollada waqooyi ee Somaliland guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku tilmaamay soo gudbinta liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland guul taariikhi ah oo laga gaaray dib u dhacyadii ku yimid, waxa uuna xusay in si deg deg ah loo gudageli doono doorashadooda. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxayna ka hadleen muhiimadda oo u leedahay in gobollada waqooyi xubnahooda ay doorasho qabsadaan.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa maanta oo ah 21-ka Sebtembar maalin 2021, maalin Salaase ah, noo soo dhammaystirmay oo noona suurto gashay aniga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi in aanu soo xulno liiskii 11-ka tartame, tartamayaasha 11-ka kursi ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya aqalka sare u matalaya gobolada waqooyi ee Somaliland. Liiskaanu aan ra-iisul wasaaraha usoo gudbinay, uu nala hubiyey, waajibaadkii ka saarnaa ee uu ka gutay. Waxa uu maanta diyaar u yahay in aanu shaacino una soo bandhigno bulshaweynta Soomaaliyeed, murashaxiinta kuraasta u tartamaysaana ay ogaadaan. Waxaanu marnay waddo dheer oo aanu ku kala xulaynay tartamayaal fara badan, annagoo shuruudihii dastuuriga ahaa iyo kuwii habraacyada ku qornaaba la eegnay, kuna hubinay, kuna jeegaraynay.
Muddaanu yacni arrintan wadnay oo khilaaf naga dhex jiray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waanu dhammaynay kaas. War anigu hadda badan oon ku darayaa ma jiro. Intii uu yidhi ayaa noo ah oo aan ku raacsanahay, oo ay tahay sidaa uu u sheegay ayaan kula midaysanahay oon ku raacsanahay. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Gabagabadii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka guddoomay liiskii xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee gobollada waqooyi Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxauu naga mahadceliyey dadaaladii ay bixiyeen.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waa maalin taariikh ah, gaar ahaan aniga taariikh gooni ii leh. Maanta waxaa halkan ku qaabilay guddoomiyaha Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi oo maanta halkan ii keenay liiskii aqalka sare ee Somaliland ee gobollada waqooyi. Alxamdulilah, muddo dheer, halgan dheer oo aan soo wada marnay saddexdayadaba, maanta alxamdulilah waxaan halkan ku haynaa liiska musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay garab istaaga, u hambalyeeya oo ducada waa dhinaciina. Hawshaan musharaxiinta u taagan aqalka sare ee Somalilandna waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa inuu noo soo gabagabowdo horaanta isbuuca tartanka ka dhici doono insha Allah magaalada Muqdisho. Waxaan rajeynayaa dhammaan musharaxiintan aqalka sare inuu Ilaahay u fududeeyo, iyagana Alla subxaana watacaala garabkooda galo. Anigana waa soo dhaweynayaa, ducadii waa ku tufay, waan garab istaagay. Sidaan hore idinkugu sheegayna doorashadii way socotay, maasha Allah. Maanta horumar ayuu dalka ku tallaabsaday. Doorashadii Somaliland sidaan ayay noogu furan tahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.